Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn afhayeenka wiilka madaxweyne Trump oo soo qarxisa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kadib kulankii ka dhacay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Waxaan soo koobi doonaa fariinta ku saabsan warbixinta Cabdiraxmaan Ciro warbaahinta uu siiye ku saabsanaa in wiilka madaxweyne Trump uu la galay heshiis ku saabsan dekadda Berbera. Ma jiro kulan dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo Eric Trump, laakiin wuxuu ahaa sawir kaley. Sidaas waxaa yidhi afhayeen u hadlay wiilka madaxweyne Trump. Warbixintaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Somaliland ma ciidamo dheeriya ayay u dirtay xuduudaha Jabuuti xilli xiriirka labada dhinac mugdiga ugu xoogganaa uu galay? Ismaaciil Cumar Geelloo wada dhaqdhaqaaq culus, xiisadda Selel oo weji cusub yeelatay, dhacdooyinkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo xogtii ugu dambaysay ayaan soo koobi doonaa. Warbaahinta Etoobiya waxay leedahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka badbaaday iskuday afgembi. Waxaan koobi doonaa warka ku saabsan arrintaas oo warbaahinta Etoobiya ay tabiyeen iyo sidoo kale fariinta ku saabsan sirdoonka dowladda Jabuuti inay fashiliyeen qorshe abaabulan oo ku wajahnaa madaxweyne Ismaaciil. Imaaraadka oo iska mayraya fadeexaddii iyo sidoo kale ceebaha dul hoganaya kadib markii uu ku dhawaaqay inuu ka soo horjeedo qorshaha Israa'iil ee ku wajahan Iiraan, taageerayana xukuumadda Taxraan. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 25-ka, waa 27-ka bisha koowaad 2026. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhowaan warbaahinta u sheegay markii uu ka soo laabtay magaalada Davos ee dalka Switzerland inuu kulan la yeeshay wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka, la galay heshiis ganacsi iyo maalgashi ku saabsan dekedda Berbera. Sidoo kale uu u dhiibo fariin uu ku sheegay in uu wakiil markaasi uga noqonayo madaxweynaha Maraykanka, ayaa arrintaasi mar qura waxaa weji cusub u yeelay afhayeen u hadlay Eric Trump. Afhayeenkan ayaa sheegtay in ay arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan guud ahaanba, waxayna ku dhawaaqday in diblomaasiyadda aan been laga sheegi karin. Sidoo kale wixii ka dhacay Davos ay ahaayeen in kulan sawir lagu galay oo kaliya. Haddaba Eric Trump oo ah wiilka madaxweynaha Maraykanka ayaa meesha ka saaray been ay Somaliland ka faafisay is araggii madaxweyne Ciro iyo isaga kulankii hoteelka Davos ku yiilay dalka Switzerland. Haweeney lagu magacaabo markaasi Cambridge oo ah afhayeen u ah wiilka madaxweyne Trump ayaa sheegtay in Eric Trump ay ka wada hadlin haba yaraatee arrimo la xiriira iskaashi ganacsi toona, ayna ahayd is araggoodu mid cashoo kaliya. Marna Eric Trump kulan lama yeelan madaxweynaha Somaliland, sidoo kale marnaba kalama hadal arrinta deked iyo sidoo kale arrimo ku saabsan ganacsi. Haweeneydan ayaa sidoo kale sheegtay in wiilka madaxweynuhu uusan wax jawaab ka bixin khudbadda Cabdiraxmaan Ciro, halka madaxweynaha Somaliland uu sheegay in Eric Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Israa'iil goobtaasi ay ku sugnaayeen uu kala hadlay arrimaha raadinta aqoonsiga, maalgashiga dunida iyo sidoo kale cilaaqaadka dhinacyada. Afhayeenka Eric Trump ayaa si cad meesha uga saartay in wadahadal rasmiya ay yeesheen Eric Trump iyo sidoo kale Ciro uusan jirin, iyadoo tiri salaan iyo hadal guud oo kooban oo xushmad ah ayaa leesdhaafsaday. Sawirkuna wuxuu ahaa mid ku kooban casho. Madaxweyne Ciro ayaa usoo galay wafdiga ganacsatada iyo madaxweynaha Israa'iil oo cashaynaya, halkaas ayaa lagu gala sawir. Waxay intaasi ku dartay kamana aysan hadlin siyaasad, dhaqaale iyo arrimo kala toona.
Kulankan wuxuu ahaa mid casho. Ciro ayaa markaasi isdhinac taagay Eric, wuxuuna ku yacni ku salaamay gacanta, wuxuuna ka codsaday sawir inuu la galo. Waa siduu ku sheegay, waa siday ku sheegtay afhayeenku qoraalkay soo saartay ooy uga jawaabaysay arrinta ku saabsan Somaliland. Dhanka kale, wariye ka tirsan wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu galay qolka cashada, halkaas oo Eric Trump iyo madaxweynaha Israa'iil ay ku sugnaayeen, kadibna sawir laga qaaday Eric iyo Ciro oo isi salaamayo kaliya. Arrimahan ayaa meesha ka saaraya, sida warbixinta ku xusan, sida wariyaha Reuters uu yidhi, arrin marin habaabina oo laga faafiyey dhinaca Somaliland iyo hogaamiyahooda oo ay ku sameeyeen kulankii cashada, kaasoo ay sheegeen in magaalada Davos ee dalka Switzerland kulankaas gaarka ah uu ku dhex maray kaliya wiilka madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Israa'iil, kana hadleen arrimo ku saabsan labada wadan ee Israa'iil iyo Maraykanka. Hoggaanka Somaliland ayaa taniya markii Israa'iil sheegtay inay aqoonsatay Somaliland dabayaaqada sanadkii tegey 2025, waxay isku dayeysay inay faafiso warar ku saabsan ee markaasi arrimaha socdaallada, iyadoo isbedelo kala duwan arrimahaasi ay ku yimaadeen. Doodahaasi ayaa kuwo waaweyn oo marka leega suurtagal ka dhigaya filashada la qaba hadda in isbedelo kala duwan ay dhici doonaan. Xukuumadda Hargeysa kama jawaabin, laakiin dhinacyo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa difaacay doodaas, waxaanay ku sheegeen in madaxweynuhu yacni inuu cid walba sawir la galo loo diray shaqada uu u tegay markaasi Switzerland ay qayb ka ahayd inuu sameeyo galaangal, jawaabaha la siinayana aysan ku xirnayn hadba feedbackiisa ku saabsan fariinta uu siday ee raadinta aqoonsiga. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbi doonaa, daawadaya. Dhinaca kale aynu eegno siday xaqiijinayaan warar aan ka helnay dhinacyo kala duwan oo loo qaateen ah. Somaliland ayaa qaaday ciidamo la sheegay inay lagu daadgureeyey xuduudaha Jabuuti, iyadoo ilawareedyadu sheegayaan in gobolka Selel uu marayo xaalad cakirnaan ah kadib dagaaladii dhacay, dhaqdhaqaaqyadii hubeysnaa ee labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya ciidankooda, iyadoo tallaabada ciidanka Somaliland lagu sheegay mid ka duwan dhaqdhaqaaqa dagaalka. Iyadoo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa lasoo tabinayo inuu wado dhaqaaq diblomaasiyadeed iyo mid amniyo xooggan, haddana dhinaca xuduudda galbeedka ayaa si toosa arrintaasi u saamaysay isku dheelitirka arrimaha militariga. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadla Suldaanka TV, codsadana magaciisa inaan baahin, ayaa waxa uu xaqiijiyey in Jabuuti iyo Somaliland markaan ay galeen marxalad dagaal kadib go'aano laga kala qaatay Hargeysa iyo Jabuuti. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu si gaara u xoojiyey joogitaanka ciidamada Jabuuti ee xuduudda, isla markaana uu furay wadooyin siyaasadeed oo cusub, kuwaasoo la xiriira gobolka Salal dhinaca Somaliland. Khilaafkan ayaana markaan u muuqanaya inuu isku bedelay gacanka hadal. Gobolkan oo dhinaca xeebta saaran, dhinaca markaasi ee deegaanka Soomaalidana Dirisla, ayaa la soo warinayaa in sida ugu badan ay kasoo dhaqaaqeen maleeshiya beeleed. Tani waxay dhalisay cabsi in khilaafka siyaasadda uu isku bedelo iska horimaad amniyo ballaaran iyo gacanka hadal toos. Walaaca dadka deegaanka ayaa kordhay, waxaanay sheegeen in ciidamo tiro badan oo cusub ay arkeen, kuwaas oo ay weheliyaan gaadiid dagaal oo la dhigay jihooyin kala duwan oo xadka ah. Dadka arrimahaasi ka hadlay ayaa qabo in arrintaasay ka turjumayso loolan ballaaran oo markaan ka dhex curtay Hargeysa Jabuuti, iyadoo madaxweyne Geella uu qaado tallaabooyinkan cusub oo lagu fasiray kuwa dib u qeexaya doorka Jabuuti ee gobolka, Somalilandna ay ka jawaabtay adkeynta militariga. Waxaa muuqata in xiisadda Salal ay gashay wejiga ugu khatarta badan sanadihii ugu dambeey, taas oo u baahan feejignaan iyo sidoo kale in la helo isbeddel ku saabsan go'aamada ka soo yeeraya ee markaasi galbeedka Somaliland ama gobollada galbeedka. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doona, bal markaan aynu eegno. Warbaahinta Etoobiya ayaa faafisay warbixin lagu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle sirdoonkiisu ay ka hor tageen qorshe sida lagu sheegay iskuday afgembi ah. Waa sida ku xusan warbixinta lagu daabacay warbaahinta lagu magacaabo Habeesha oo Habesha News oo laga leeyahay dalka Etoobiya. Sida warbixinta ku xusan, sirdoonka dalka Jabuuti ayaa ka hortaga qorshahaas oo fashiliyey qorshe abaabulan oo laga soo abaabulay dal diris la ah Jabuuti, isla markaana si toosa loogu bartilmaamaysa lahaa madaxweyne Ismaaciil Geelle, loona soo gudbiyey warbixin sira oo markaasi madaxtooyadu ay heshay, taasoo ahayd iskuday afgembi dhici rabay laakiin la fashiliyo guud ahaanba. Warbixinta sirta ah oo warbaahinta Habeesha ayaa lagu sheegay ay baahisay Qatar. Waxay sidoo kale lagu sheegay inay ka muuqdeen fara shisheeye, hase yeeshee arrimahaasi xukuumadda Geel ay ka hortagtay, waa sida ku xusan warbixinta lagu sheegay ee warbaahinta. Ma jirin caddayn rasmi oo lagu soo bandhigay waddanka laga soo abaabulay, cidda soo abaabushay riixaysay, laakiin waxaa la xusay saraakiil military inay kaalin ku yeesheen. Dowladda Jabuuti kama hadal, laakiin intaas ayaa warbixinta lagu koobay. Waxaa ku jira aragtiyo kaloo ku saabsan yacni xiisadaha Geeska Afrika. Waa hagaag, dhanka kale aynu eegno. Imaaraadka Carabta ayaa markaan doonaya inuu iska mayro fadeexadda ka soo gaartay dalalka Islaamka iyo sidoo kale dalalka kale ee dunida, kadib jabkii uu kala kulmay dalal fara badan oo lagu sheegay in arrintaas ay ku noqoto wejigabax ballaaran, taasoo xukuumadda Abu Dhabi ay samaysay isbeddel. Waxay ku dhawaaqday inaan waddankeeda laga weerari karin waddanka Iiraan, tallaabadaasina ay tahay tallaabo looga jawaabayo qorshe ballaaran oo lagu sheegay inay tahay mid ajenda xambaarsan, sida ku xunsan warbixinta. Warkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa isagana. Muqdisho waxaa ka dhaca kulan weyn. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda dhexe Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, oo ka soo jeeda gobolka Awdal, ayaa ku dhawaaqay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka soo horjeedo aqoonsiga dhismaha Awdalna ay ku howlan tahay. Waa sida uu sheegay wasiir Ayuub Ismaaciil oo ka hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, salaadiinta, haweenka, dhalinyarada, bulshada caawa meeshan iskugu timid iyo ree Awdal, waxaan rabaa inaan idhaahdo habeen wanaagsan. Runtii waa habeen sharaf iyo qiimo leh. Dadka intan la eg ee boqolaalka ah ee dadkii ree Awdal ee caasimadda Muqdisho ku dhaqnaa ah inay meeshan iskugu yimaadaan ayagoo diraya fariin xambaarsan midnimo, wadajir iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo isku imaatinkiinna, fariinta aad diraysaan goobjoog u ahaano, idinku dhiirigelinno sidii aad wax u wada qabsan lahaydeen. Saaad ka warqabtaan, dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheikh waxay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto diyaar ula tahay inay ku taageerto rabitaankooda. Dowladda waxay idinku taageeraysaa rabitaankiinna. Waxa aad rabtaa inaad samaysataan bay idinku garab taagan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda, waxaan rabaa inaan caawa meeshan hal fariin ka soo jeediyo. Fariintaas oo ah dowladda federaalka waxay ku baaqaysaa, soo jeedinaysaa inay si deg deg ah u dhammaadaan colaadaha ka aloosan gobolka Awdal. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ku baaqaynaa darisnimo, waxaan ku baaqaynaa walaalnimo. Waxaan rabnaa nabadda in laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo, Walaaleynta laga shaqeeyo, baaqa colaadeed ee kor loo jeedinayo hoos loo dhigo, ummadda lagu jiheeyo inay nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada ka shaqayso. Dowladda Soomaaliyeed sidai ay horeyba uga shaqaysay markii MU-gii Lughayo lagu heshiiyey uga hor timid, maanta mar kale waxay ka hor imaanaysaa in dowladda ama maamulka gumaystaha ee Israel lagu soo dhoweeyo gobollada waqooyi. Cod dheeray dowladda waxay ku leedahay maya. Waxaan soo dhoweynaynaa dadkii diiday ee ka hor yimid ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi joogay, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Hargeyso, Berbera, Boorama. Waxaan leenahay dowladda baaqiina way dhegaysatay, sidaa u diideen bay u diiday. Taasna waan bogaadinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay oo u istaagtay. Saad ka warqabtaan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh laga soo bilaabo 2012, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland, Madaxweyne Xasan wuxuu yegleelay inta badan isteedyadii ka aloosmay dalka ama ka samaysmay, haddii noqon lahaayeen Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Dhowaanna waxaan ka soo noqonnay caleemasaarkii dowlad goboleedkii Waqooyi Bari oon tagnay magaaladii Laascaanood. Dowladda waxay taageeraysaa, garab istaagaysaa ummad kasta oo isku timaada, maamul samaysata, kaas oo ah mid hoos imaanaya dowladda federaalka. Mar kale waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo imaatankiina, isku imaatankiina habeenkan weyn. Runtii hoolkan waa idin qaadi waayey, intan waa ka badan tihiin. Waxaad dirteen inaad dhahdeen waxaan nahay ummad deggan caasimaddan. Maamulkii gobolka Banaadir waxaan leenahay, oo guddoomiye Mungaab ugu horeeyo, dadka reer Awdal ee caasimadda deggan ee caawa dadka meeshan fadhiya qaybta ka ah, ayagana waa inay xuquuqdoodii helaan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa xildhibaanadii dhowaan laga soo doortay golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waan ku celinayaa, nabadda ha laga shaqeeyo, colaadda ha la joojiyo, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada ee gobolka Awdal waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada taageeraan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, in colaadda la joojiyo, inaan dhiig ummad Soomaaliyeed sanadkan 2026 inuu daato inaan loo hanqaltaagin. Mar kale waxaan ku baaqaynaa nabadgelyadaas. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasa daawateen waa xildhibaan Ayuub Ismaaciil oo ka hadlay madal looga hadlaya arrimaha Awdal oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa ay nala jooga.